Waa qodobkeenna waddooyinka ajandaha. Sida ku cad farqadaha uu xambaarsan yahay qodobkani, saamaynta biriijyo iyo waddooyin casri ah oo la helo meelaha ay marayeen dadka waayeelkaay. Macnaha marka biriish waddo la samaynayo, had iyo jeer waxaa loogu talagalayaa baa farqadani xambaarsan tahay in dadka naafada ah meel ay maraan ay helaan. Marka waxaan horti leeyahay, maalin beri dhoweytoole roobkiina hele, waa kii biriijyadii iyo waddooyinkii la sameeyey daadku qaadayba. Waddada laynoo samaynayo iyo biriijka laynoo samaynayo tayadiisa iyo dadka samaynaya, waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo inay wax hagaagsan, wax fiican oo ay sameeyaan oo, maxaanku idhahdayey, dee tayo wanaagsan lahoo muddo badan oo mustaqbalka ayna wada. Biriijkiyadii u dambeeyey iminka maalinta dhoweytalo waddooyinku biyuhu qaadeen, daadku qaaday, waad arkayseen. Dadka ka shaqaynaya ee muwaadiniinta ee shaqooyinka la siinayo ama dad ajnabi ha ahaadaane, de waa in lagu ilaaliyaa, lagu kantaroolaa oo waxay qabanayaan la eegaa. Waddooyinka magaalada xataa laftigeeda daadka u horreeya, biyaha u horreeyaa qaada. Haddana de waddadu tayo lahayn oo quality lahayn, dee sanad ama 2 sano kama badsanaysaba. Marka horta waddooyinka iyo biriishada la samaynayo waxaan soo jeedinayaa in aad loogu fiirsado waxyaala dadka ka shaqaynaya sida looga shaqaynayo. Waxaan kaloon ka hadlayaa xakamaynta shilalka gaadiidka oo farqadani xambaarsan tahay. Sidee loo xakamayn karayaa shilalkan gaadiidka ee nagu batay? Waxay ila tahay hortii gaadiidka aynu wadanno steeringkoodu wuxuu ku yaallaa, maxaan ku idhahdaa, midigta, midigtuu ku yaallaa. Baabuurka aad dhaafaysana waxaad ka dhaafaysaa bidixda. Had iyo jeer shilalka waxyaalaha keenayay ka mid tahay. Waxaa kaloo keenaya moobilada ay had iyo jeer dalawarintu isticmaalayaan ayaa iyaguna keenaya oo uu ku jeesanayo. Waxaa kaloo keeni kara oo shilalka had iyo jeer ay ku bataan godadka waddooyin ka samaysan, waddadii aan tayo lahayn oo, maxaan ku dhahday, waddadii oo googo'an oo intuu ka baxo waddadii haadkii kale u gelaya, haddana haadkiisi buu dib ugu soo noqonayaa. Shilalkay ka mid tahay, waxyaalaha keenay ka mid tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in intaaba wax laga qabto oo, maxaanku idhahdayey, si ay nooga yeeraadaan shilalka gaadiidka, maxaanku idhahdayey, ee u kala gooshaya degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka dhexdoodaba. Waxaad arkaysaa baabuur indhaha kugu shidaya oo indhihiisu aad u cad yihiin. Taana, maxaanku idhahdayey, wasaaradda waddooyinka waxay ka soo saartay amar in beersoolka baabuurka iyo indhaha lagu shidaya dadka iyo lambaradii hore waxaba go'aan bay ka soo saareen maalin dhoweytoole. Marka ha la hirgeliyo oo indhaha baabuurta lagu shidaya, baabuurta indhaha cadcad lagu xidho oo sida gaarkaa loogu xidho, iyaga laftigoodana wax laga qabto waan u soo jeedinayaa. Adkaynta liisamada, bixinta liisamada. Runtii baabuurtan liisanka lagu wadayo hadduu ku yar yahay liisan yar hadduu yahay, liisanka weyn hadduu yahayba, dee si dhib yar baa loo qaataa. Waxaana la siiyaa had iyo jeer carruur aan da'doodu gaadhin muddadii ay ku qaadan lahaayeen liisanka. Marka waxaan soo jeedin lahaa xeerkii, maxaanku idhahdaye, nabadgelyada waddooyinka ee aynu hore u ansixinnay in amendment lagu sameeyo oo arrimaha noocaas oo kale ah wax laga bedelo, waayo wakhtigii aynu joognay iyo wakhtigii aynu maanta joogno isku mid maaha. Wakhti casriyaa la marayaa, maxaanku idhahdaye, aqoonsigii baynu helnay oo waddankii horreeyey baa inoogu dhawaaqay. Waxaynu u baahanay inaynu wax ka beddel ku samayno xeerkaa ee nabadgelyada waddooyinka, in amendment lagu sameeyo baan soo jeedinayaa oo, maxaanku idhahday, xukuumadda u soo jeedinayaa si wax looga bedelo oo waxyaalaha iminka aynu u baahan nahay ama uu u baahan yahay xeerku in lagu daro ay tahay in si loogu daro oo waxyaalihii hore aynu ka soo gudubnay markii hore aynu maaragtay dee iska kacaakufaynay. Dee maaha, maanta waxaa loo baahan yahay in waxaynu wada special ahaadaan oo wax wada saxa wada ahaadaan. Maxaan ku rahday, qofka liisanka qaadanaya, shilalka gaadiidka inay yaraadaan oo waxyaalaha iminka aan ka soo hadlay, ma garanaysa, ay ka mid tahay in wax laga qabto. Marka waxaan ku soo ururinayaa Had iyo jeer waxaa jirta iyaguna, maxaan ku idhahdaye, gaadiidka baabuurta yaree tagaasida ee lagu shaqaysto ee fujista la yidhaahdo, waa tagaasi dadkaaba ku reeyey oo waxba badan u qabtaan dadka. Waxaan soo jeedinayaa in laba kalar loo sameeyo, in laba kalar loo sameeyo. Bilicda magaalada ku fiican tahay, maxaan ku idhahdaye, nabadgelyadeenna ku fiican tahay. Plate lambarka xagga dambe ku yaalla maahane, waa in baabuurka taksigaasi dowladda hoose cashuur bay ka qaadaa. BL waxa la yidhaahda baa jira oo dowladda hoose ka qaado. BL kaas oo weyn waa in lagu sameeyo, dhabarka laga sameeyo baabuurka ku dhaafay, si BL-kiisa lambarkiisa loo ogaado, oo markuu ku dhaafay habeenkii xilliyada dambe uu shaqaynayo, maxaan ku dhahdaye, si loo ogaado. Marka waxaan soo jeedinayaa baabuurta fijiska ee tagaasidaa yaree waddanka ka shaqaysa waddanka in laba kalar loo sameeyo oo astaan gaara oo calaamadeed oo tagsiya loo sameeyo, si loo ogaado gaadhigaasi inuu tagsi yahay oo uu tagsinimo ku shaqaynayo iyo in gaadhi private uu yahay, si loo kala ogaado. Waa in baabuurta tagaasida ee magaalada ka shaqaynaysa laba kalar loo sameeyaa. Taana waan soo jeedinayaa. Basaska had iyo jeer magaalada ka baxa ee magaalooyinka isaga kala goosha ama kuwa waddanka magaalada gudaheeda ka shaqaynayana, ee maxaan ku dhahday, kuwa istoorinkoodu uu ku samaysan yahay dhinaca bidixda, nabadgelyada khatar bay ku yihiin. Iyagana waxaan soo jeedinayaa in basaska albaabkooda la bedelo oo dhanka kale loo bedelo, si ay maaragtay shilalka gaadiidka uu keenaya inooga yaraato.